Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale isbitaalka lagu ogolyahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF, waa lagu daweynayaa, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed dhakhtarku ugu talagalay inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Waxaana laga helayaa qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaan heer sare ayaana isbitaalkan lagu sameynayaa. Dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa isbitaalkan diyaar idinkuga ah. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaalla uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, uu ka dhisay isbitaal casri ah, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu talagalay sanadadii ugu dambeeyey inuu waqtigiisa uga faa'iideeyo, maadaama isbitaal casri ah oo qeybo kala duwan ka koobanna oo magaalada Nairobi uga dhisay. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiiro, waxaana laga helayaa qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ayaana isbitaalkaas lagu sameynayaa. Haddii aad doonaysid faahfaahina intaasi dheer, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaga muuqda. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay ka raali noqdana waxaan uga hadli doonaa dhiigkarka oo dhakhtarku sharaxaad guud inaga sii doono. Balse intaana barnaamijka u gudagelin, doctor, marka hore kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga ah oo aad dadka Soomaaliyeed aada siiso, si bilaashana aada u siiso talooyin caafimaad oo dhaxalgala. Waana rajeynaya dad badan oo barnaamijka daawaday, xilli walbana la socda ee Somali Cable nagala socda, inay ka wada faa'iideysan doonaan. Dadka kale ee dhakhtarku talooyinka uu siinayana inaad gaarsiin doontaan haddii ay ka raali noqdo inta uu suurta gashay ee barnaamijyada caafimaadka ee talooyinka uu dhakhtarku uu bixiyo. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaadna la xiriiri kartaan. Isbitaalkan oo ah isbitaal casri ah ayaa Dr Cali Macow Aweys waxa ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalab iyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaano heer sarana lagu sameynayo isbitaalkan. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad meel walba oo caalamka aad ka joogtaan aad la soo xiriiri kartaan xilli walba. Shaqaalaha isbitaalka Macow Aweysna waxay diyaar idinkuga yihiin in idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka ah. Nambarkaasi ayaadna ballamaha ka qabsan kartaan xilli walba. Waxaadna soo gaari kartaan xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street oo isbitaalku ku yaalo. Haddii aad ka maqan tahay Kenya oo aad u baahan tahay fiisa dalkugalka wadankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys ayaa iska kaashan doona sidii fiisaha dalkugalka Kenya lagaga caawiyo. Waa marka aad sida gaarka ugu baahan tahay inaad la kulantid ama aad soo booqatid isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgala dhakhaatiiro iyaguna diyaarin kuga ah oo mar walba u diyaarsan dadka bukaanada isbitaalkaas soo gaara. Waxaana laga helayaa qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaan heer sare ayaana lagu sameynaya. Nambarka iminka shaashada idinkaaga muuqda ayaadna ballamaha ka qabsan kartaan. Barnaamijkan caawa uga hadlayno dhiigkarka goordhow ayaan dib isku soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital, inaan ku sugnahay Aad iigu iman kartaan. Qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaad la socotaan toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Isbitaalkan oo ah isbitaal casri ayaa Dr. Cali Macow Aweys waxa uu sanadadii ugu dambeeyey ku shaqaynayey ama uu ka shaqaynayay in ummadda Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo dhaqaalo badan dadka Soomaaliyeed uga baxa. Waxaana isbitaalkan oo dhakhtarku ugu talagalay in arrintaasi looga maarmo, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keenay wadanka Jarmalka, baaritaano heer sarana lagu sameynayo. Isbitaalkan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa wax walba oo ku saabsan caafimaad halkan ayaad ka heleysaan. Waxaana rajaynayaa qof walba oo soo gaaro isbitaalkan in faa'iidooyin badan uu ka heli doono, maadaama hore aad u aragteen muuqaalo iyo warbixino kala duwan oo halkan aan ka baahinay oo dad kala duwan oo isbitaallo kala duwanna soo maray, dhibaatooyin badanna in muddaha soo hayay oo dhakhtarku Ilaahay gacantiisa caafimaad ugu daraynay, iyaguna aad daawateen. Waxaan rajaynayaa dad walba oo doonaya inay la kulmaan Dr. Cali Macow Aweys inay soo gaari karaan isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Nambarka shaashada kaaga muuqda ayaad la soo xiriiri kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Isbitaalkaasna waad gaari kartaan haddii si gaar aad ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Dhakhaatiiradaasi iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay suurtagal noqoto aad soo gaaraysid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Waxa ay iska kaashan doonaan fiisaha dalkugalka wadankani Kenya sidii aad si deg deg a ugu heli lahayd, waa sida marka aad sida gaarka ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaadna faahfaahino intaasi dheer kala xiriiri kartaan. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa aan caawa uga hadlayno dhiigkarka. Doctore, mar kale soo dhawow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhiigkarka muxuu yahay, maxaase keeni kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka xigta, intaanan dhiigkarka gelin, waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego cisbitaalkan oo ku yaala 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan rabaa inaanu sheego Mo Aweys International Hospital in hadda lagu dhali karo iyo dumarka loo diyaarinayo dhalmada iyo mataqaan tilaalada iyo waxaas oo dhan inay diyaar tahay oo loo sameyn karo, aad imaan kartaan iyo waxyaalo badan. Weli qaar baa naga maqan, wixii naga maqanna waa dhammayn doonaa, laakiin waa tartiib baanu soconaynaa insha Allah. Horta taas waxaan rabaa bes inaan u sheego ummadda ku nool dalkan Kenya iyo kuwa dibadahaba, ninkii noo imaanaya oo rabo aragti in mataqaana uu ku dhalo ama lagu qalo, qalitaan uu ku dhalo ama wuxuu rababa, insha Allah Ilaahay gacanteeda dawaa ugu daro.
Markaas kadib dib haddaan usoo noqdo topic-ga aan rabna caawa inaan ka hadallo, waxaa ka mid ah dhiigkarka. Waxaad arkaysaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo dhiigkar qaba oo ku dhahaya dhiigkar baa laygu sheegay, ayaamahanba dawadiisa ma qaadan, ama waan qaataa, ama dawaan qaataa, ama habeen baan qaataa, ama maalin baan qaataa. Marka cudurkan dhiigkarka la yidhaahdo wax lagu cayaari kara maaha. Dawadiisa ama subaxii qaado ama habeenkii qaado, laakiin dawada hadaynin. Haddii marba dhiigkar lagugu sheego oo dhiigkar aragto, hadaynin. Maxaa dhacay dhe? Dhiigkarkaas wuxuu keenayaa dhibaato fara badan. Muxuu keenayaa? Wadnaha inuu dhibkaa gaarsiiyo. Wuxuu keenayaa keliyaha inuu dhibkaa gaarsiiyo ood gaarto in lagu dhaqo, dhaqitaan inaad gaarto. Marka wax fudud ma aha, ma fududa arrintaas, way adag tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dhiigkarka yaan la yaraysan. Intaas markaan ka baxno, horta dhiigkarka muxuu yahay? Xaggee buu ka yimaadaa? Dhiigkarka saddex nuuc buu kala baxaa, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego. Mar waxaa la yidhaahdaa idiopathic-ga la yidhaahdaa, 75% waa dadka ugu badan idiopathic, meel uu ka yimid cid taqaan male, xoogaa yaroo dhaxal iyo waxaasa dhici karta inuu ku jiro. Kaas marka laga baxo, waxaa kaloo jira wax la yidhahdo cardiogen oo wadnahu ka imaanaya. Kan kalena nephrogena la yidhahdaa, keliyuu ka imaanaya. Keliya haddii laga hayo dhiigkar baa jira, haddii wadnaha laga hayo dhiigkar baa jira, qaarkoodna dhiigkar laftigiisa oo iska yimaa jira oo idiopathic la yidhaahdo. Saddexdaba daway u baahan yihiin, waa in la daweeyaa. Marka la ogaado horta hore dhiigkarka waxa kugu keenay, waa in la fiiriyaa, la ogaadaa xaggee buu ka yimid. Intaas ka bacdi waxaa jira makiina jira, Cabdulaahiyow, oo lagu xiraayo gacanta, 24 saacadood dhiiggaaga cabiraya. Ma maalinkii hore uu badan yahay dhiigga, ma galabtiibuu zaa'id yahay, ma habeenkiibuu zaa'id yahay intaad jiifto, waxaasoo dhan waa la ogaanaya. Markii la ogaado, dawada kugu qalanto ayaa lagu siinaya hadduu Alla idmo. Marka horta dhiigkarka saddexdaas nuuc ayuu u kala baxaa. Saddexda nuucna dhibaatooyin fara badan bay kuu geysanayaan kii kugu dhacba haddii aad dawada toos aadan u qaadan. Waxaa kaloo jira oo isaga laftigiisa raaca, waa ka sheekeyn doonaa mar kale, cholesteroolka waxaa la yidhahdaa subaga laftigiisa wuxuu sameynayaa dhiigkar buu keenaya, markii wadnahu ciriiri gelinaya iyo keliyaha oo xididaha gaabinaya, xididahaas haday xirmaan dhiigkaraa imaanaya. Laftigiisa waa hal qodob, waa ka hadli doonaa, isagana waa qodob kale. Laakiin dhiigkarka asalkiisba waxa waaye idiopathic oo 75% ama 75 ah, iyo kuwa kale 25% oo kelida ka imaan karo, nephrogen, ama wadnaha ka imaan karo, cardiogen. Saasay u kala baxaan, Cabdullaahi.
Doctor, marka dadka qaar waxaa la sheegaa markay qabaan dhiigkarka in la dhaho ha laga ilaaliyo qaylada. Arrintaasi maxaa ka jira oo qofka haddii lagu qayliyo ama laga nixiyo oo kale saameyn mu ku yeelan kara in wadnaha istaagaan oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal muhiim ah, weliba Soomaalida muhiim u ah. Maxaa dhacay? Soomaalida unbay ku eg tahay bes. Haddii laga nixiyo, dhiiggii baa ku karaya, sokortii baa ku kacaysa. Waxaas wax jira ma laha, ma jiro. Hadday dawadeeda si fiican u qaadanayso oo laga ilaaliyo, ma aragtay, dhibaato, Ilaah baa horta wax dawa haya, caafimaadna Allah haya. Haddii laga ilaaliyo oo dawada si sax loo qaato oo cuntooyinka qaarkoodna la ilaaliyo, wax dhibaato imaan kara male, ama lagu nixiyo ama lagu nixina. Naxdinta ugu badan oo kugu dhici karta, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka hayo, waxa waaye qof aad ugu jeceshahay haddii lagu yidhaahdo waxbaa gaaray, shil buu galay, waa burburay, wuu dhintay, haddii lagu yidhaahdo waa ta ugu daran. Laakiin taas xataa hadda ooyinaad iska gelaysaa, waad iska ooyeysaa iyo waxaas maahane, ma jiro wax dhiigkaagana uu karayo, ma jiraan.
Doctor, waxaa jira dadka qaar ee cudurkan qaba aan daawooyinka si toosa u qaadan, marka xanuunka ama uu saa'id ku noqdo oo kale daawooyinka isticmaala. Dadkaasi oo kale bal ka waran jirka qofka jirkiisa saameyn ma ku yeelan kara dhiigkarka haddii uusan daawada si toosa u qaadan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, saameyn xoog leh ku yeelanayaa haddii dawada aadan qaadan, haddii dhibaata ku gaaraysa. Aniga hadda ayaamahan, Cabdullaahi, waxaan arkayaa Soomaali fara badan oo keliyaha in laga dhaqo ay khasab tahay, keliyahooda dhaqitaan u baahan. Dhaqitaanka maxaa keenaya? Wax kale ma keenayo, waa keliyahaaga adiga dhiigkarkaas oo ku haya Dawadeeda aadan qaadanin, keliyahaagu ku dhufanayaa, waxaad gelaysaa dialysiska waxa la yidhaahdo, wadnaha uu ku dhufanayaa, cardiomyopathy kugu dhacaya iyo waxaa kugu dhacaya heart attack. Markaas waa in halkaas lagaa geliyaa catheter, meesha la galaa oo xididii xirxirmay lagu furfuraa. Waa adiga ma noola mana dhimnaad noqonaysaa hadduu Alla idmo, laakiin hala dadaalo, dadaalka hala badiyo.
Aada umahadsan tahay oo kusoo laabanayna, doctor. Aada umahadsan tahay talooyinka dhaxalgalka oo mar walba aad bixiso si talooyin caafimaad oo bilaasha dadka Soomaaliyeed aada u siiso, adigoo weliba busy ah oo dad badan oo bukaana ay ku joogaan. Oo aan rajaynaya in talooyinkaasi aysan noqon wax layska dhegeysto oo meel looga tago, oo aan rajaynayo in talooyinkaasi ay dadka daawanaya barnaamijka ay qaadan doonaan, walaalahooda kale aysan barnaamijka u suurtagelin ay gaarsiin doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka qeybii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligaan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo waa lagu ogol yahay, waana lagu daaweynaya. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iideysan doono haddii ay karaal noqdo. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ku yaala, oo u sheegaya dadka doonaya in ay gaari karaan isbitaalkaas, oo sidoo kalena laga helayo daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Haddii si gaar aad ugu baahan tihiin Dr. Cali Muco Aweysna, dhakhaatiirada halkaasi ku sugan iyo Dr. Cali Muco Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waa isbitaal casri ah oo laga helayo qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaano heesara ayaana lagu sameynaya. Barnaamijka iyaan dib isugu soo laaban doonaa goordhow haddii ay baka raali noqdo. Waxaan sidoo kale aan idin tusi doonaa marka aan kasoo laabano ogeysiiska sawir kooban oo dhakhtarku uu inoo soo diyaariyey oo sharaxaad uu ka bixin doono haddii ay baka raali noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari kara. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, dabcan way ku fududahay inaad soo gaartid isbitaalkan oo ah isbitaal casri ah oo qeybo kala duwanna ka kooban, dhakhtarkuna ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ah oo weliba deg deg ah lagu sameynayana halkan laga helayo. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Inta kale ee u baahan in dhakhtarka ay la kulmaan ee bukaanadana waa rajeynaya iyaguna inay ka faa'iideysan doonaan fursadaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan Dr. Cali Macow Aweys iyo isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waxaad gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiiro, baaritaana heersare ayaa lagu sameynayaa, daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka ayaa sidoo kale isbitaalkaas laga helaya. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkan dib isugu soo laabano, doctor, waxaan jecelnahay bal annaga iyo dad kale barnaamijka inaad sharaxaad naga siisid sawirka aad noo soo diyaarisay, dhiigkarka halka uu geli karo iyo saameyntiisa meelaha ay gaarsiin karaan. Waa mahadsanta.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii hadda waxaad arkaysaan halkan sawirkii aan soo diyaarinay, aan rabnaa inaan tusno. Meeshaan waa wadnihii weeyaan. Wadnaha laba gobol buu u kala baxaa, waa gobolna halkan midigta, gobolna bidixda. Marka haddii wadnahan waxa laga cabiro dhiigkarka la sheegayo, meesha laga cabiraa. Maxaa dhacay? Markuu saas yiraahdo iyo markuu saa yiraahdo, markuu saa yiraahdo systole la yirahdaa, markuu saa yirahdana diastole la yirahdaa. Wadnahaas oo bog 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 mar kasta dhahaya waa ninkaas samaynaya. Maxaa dhacaya marka? Wadnihiibaa wuxuu soo daadinayaa pressure xoog badan, dhiig badan buu soo daadinayaa. Markuu soo daadiyo dhiiggaas oo halkaas soo maraya, garabka gacantaada soo maraya, meesha laga cabiro dhiigga halkaasaa laga cabiraa, meeshaasaa la cabiraa. Marka la cabiro la ogaanayaa si uu soo tuurayo systoliga iyo diastoliga, markuu gow dhahayo iyo markuu baf dhahayo. Marna waa buuxsamaysaa halkan, marna eberay noqonaysaa. Waa waqti kasta 24 saacadood saasay u shaqaynaysaa. Marka la-aantiisna lama noolaan karo. Dhiigkarka la sheegaya halkaasuu ka imaanayaa, pressurekaas la cabirayo oo ama 120 ama 130 ama 160 ama 200 ama 180, kanaa lagu garan karaa. Meeshaas markii laga cabiro ayaa lagu garanaya. Marka waxaa ogaanaysaa haddii dhibaato ay dhiigkarka uu ku gaarsiiyo, wadnahaasaa dhib gaaraya. Meeshii wax gaarayana waa xididahaas yaryar ee meeshaas ku jira ayaa wax gaaraya. Haddii xididahaas waxay gaaraan, waa finish, adiga xaalkaaga waa beriga dhexe. Maxaa dhacay dhe? Xididadaas hadday xirmaan, meeshaan oo dhanaa madoobaanaysa, adiga maba noolaan kartid ba. Ilaah baa wax dila, nololna Allah haya. Marka saas weeyaan, Cabdilaahi.
Aada umahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan oo sharaxaada aada noogu soo koobtay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya, ee talooyinka dhaxalgalka mar walba aad siiso, haddana sidoo kale waxaa jira dadka qaar ee barnaamijkan daawanaya ee cudurka dhiigkarka qaba. Maxaa talooyin ugu dambeeya aad siin lahayd iyo dadka kale sidoo kale doonaya inay adiga kula kulmaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana markaan dib ugu soo noqdo, horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, dhiigkar haddii lagugu sheego iska ilaali. Dhiigkarka wax fiican ma aha, dhibaatuu u geystaa, dhibaato xoog badan buu geysanaya. Kontaroolkaaga ha bato, markasta is ilaali, daawadaadana toos u qaado, subaga badan iyo saliidda badan iyo waxyaalahaasna iska ilaali, cayilna iska ilaali. Horta taas waa taas. Aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Mau Aves International Hospital. Ku soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leenahay wax walba aad danaynaysaan waan kala gaaraynaa, waan kala helaynaa, soo dhowaada.
Aada umahadsan tahay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa mar walba waqtiga ay qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si talooyin caafimaad oo bilaasha weliba aad u siiso ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda inaga kala daawanaya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadkan caawa uga hadlaynay dhiigkarka oo Dr. Cali Mucu Aweys talooyin caafimaad naga siinayey. Waxaana barnaamijka idinkaaga imaanaya isbitaalka Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana sidoo kale isbitaalkan laga helayaa baaritaano iyo daawooyin heer sare ah. Iyo sidoo kalena Dr. Cali Mucu iyo dhakhaatiirada kale ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad, maadaama Dr. Cali Mucu Aweys oo dhakhaatiiradan uu hogaaminayo sanadadii ugu dambeeyeen usoo guura Africa si ugu dadaalo ama ugu shaqeeyo, waqtigiisa qayb ka midana oo uu siiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka badan kala kulma caafimaadka iyo ay u aadaan dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo waqti badan uga baxa. Waana rajeynayaa fursadaasi oo dhakhtarku ugu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga wada faa'iideysan doono haddii ay bakaraal noqdo, sidoo kalena looga maarmi doono caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana isbitaalkaasi ku sugan dhakhaatiiro iyaguna heegan idiin ah oo mar walba aad u tegi kartaan. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Ilyas Raja, aniga Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dhanka talasiintuna waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Inta ka horeysa waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mucu Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.